Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan golaha markaasi shacabka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay inay isdejiyaan islamarkaana ay arintaasi xalka ugu habboon ay ka qaataan. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen haween ka tirsan ururada bulshada rayidka ayay uga hadleen khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna xildhibaanada ugu baaqeen inay khilaafkooda ku dhameeyaan si sharciga waafaqsan. Haweenkan oo ay horkaceysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxay xildhibaanada sidoo kale ugu baaqeen in si degdeg ah khilaafkooda ay u dhameeyaan.
Waa dareen runtii aada iyo aada haweenka Soomaaliyeed u kiciyey oo ay welwel iyo ka qabaan maaragtay fikir dheeraada, xaqna ay isaga dhigeen in arrintaas ay ka hadlaan, wixii ay ka qaban karaan karaankoodana ay ka qabtaan. Sida maalmahan aan maqlaynay, waxaa khilaaf kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya wuu qaybsamay, laakiin arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Waxa aan ka sugayna baarlamaanku waxa ay tahay, hadday ra'yi ku kala duwan yihiin iyo hadday ku kala duwan yihiin arrimo kaleba, in baarlamaanku wuxuu leeyahay waajibaad iyo xaquuquu leeyahay, aysan dareenkaas una noqon mid ummadda Soomaaliyeed walwal iyo walaac geliya inuusan noqonin, oo ay iyagu sida sharcigu uu qabo oo dastuurka uu qabo ay inta ka wada hadlaan, sida shuruucda dalka u dhigan ay maaragta farayso ay ku dhaqmaan. Wax kastana horta in laga hormariyaba danta Soomaalida in laga hormariyo, oo dadku ay u fikiraan, ama ha noqdeen baarlamaan ama meel kale ha noqdeen, in wadankan waxa maanta laga raba ay tahay in hore loo dhaqaaqo.
Waxaan marka isugu nimid oon rabnaa oon codsanaynaa in la sameeyo isu tanaasul. Haddii ay dhici weydo, in sharciga loo hoggaansamo, sharciga lagu kala baxo, ayadoo oon wax dhibaataa dhicin, ayadoon la ishandadin, iyadoo annaga nala dhibin, ayadoo dhaawac nala gaarsiinin. Dhaawaca ka weyn male. Dagaal baan suubinaynaa, rag waaweyn inay ka hadlaan media, kan ha la soo qaato, kan ha la yeelo, waxaan adkaysan karna maha. Gabdhaha baarlamaanka noogu jira oo annaga aan soo dooranay, 30-ka aan annaga u qaylinayno, subax walba u kalaynay, abaalkeena yay ka dhigin inay dalkaa baabi'iyaan.
Runtii waxaa horta nasiib darro ah mar walba oo dowladda Soomaaliya ay ka dhalato, mar alle markii ay sanad gaarto, in uu bilowdo mar walba isqabqabsi, taas oo keento dib u dhac. Hadda labadii usbuuc ee lasoo dhaafay runtii waxaan qabnaa walwal aada iyo aada u weyn, sababta oo ah kow, horta marka la isqabsado shaqadii dowladda way istaagaysaa. Markii shaqadu ay istaagto maxaa dhacayo? Dhaqaalihii wuu istaagayaa, waxaa horumarkii wuu istaagayaa, institutionadii ama ma aragtay hay-adihii dowladda shaqo kama soconayso. Taasna waxay dhibaato u leedahay waddanka, dalka iyo dadka. Marka annaga oo ka fakarayno ummadda iyo dalka, iyada oo loo naxariisanayo dadka Soomaaliyeed, iyada oo la dhowrayo midnimada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa labada hay-adood ee ishaysato ama ah xukuumadda iyo baarlamaanka kala jaban oo kala raacsan, waxaan ka codsanaynaa in qalalaasaha iyo dhibaatada in ay joojiyaan, in la isku tanaasulo.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.